Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida kor ku xusan qodobka, sida ku cad qodobka 62.4 xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Puntland, Guddiga Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyigu, golaha wuxuu u xilsaaran yahay la socodka iyo ka tala bixinta gobollada iyo degmooyinka, hubinta la socodka dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka, kormeeridda goobaha ay ka dhacaan aafooyinka dabiiciga ah iyo ka warbixinta dadka ay waxyeelladu ka gaadhay aafooyinka dabiiciga ah iyo la xisaabtanka hay'adaha qaabilsan arrintaa. Haddaba guddigu isaga oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo ee kor ku xusnaa, wuxuu safarro shaqo ku kala bixiyey qaybo ka mid ah gobollada Puntland, safarkaas oo ujeeddadiisu ahayd u kuurgalka xaaladda kor ku xusan. Sidoo kale wuxuu warbixinno ka dhegaystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland iyo hay'adda HADMA. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, kalfadhiga 44aad iyo kalfadhiga 45aad ee arrimaha kor ku xusan, waana sidan hoos socota, sidan soo socota. Guddigu intaanan gudagelin, guddigu wuxuu maray oo safarro shaqo u maray gobolka Mudug iyo gobolka Cayn. Waxa uu kaloo maray isagoo golayaal deegaan shaqadood u tegey gobolka Sanaag iyo gobolka ka Bari qayb ka mid ah. Mudanayaal iyo murwooyin, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa la dhisay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Badhan, Xarfo, Buraan, Buurtinle, Ufayn, Buuhoodle oo kala ah ka kala tirsan gobollada Sanaag, Mudug, Nugaal iyo Bari iyo Cayn. Waxaa guddoomiyaal gobol loo magacaabay gobolka Sanaag, Haylaan, Bari iyo Gardafuul. Waxaa la dhammaystiray diiwaangelintii xogta tuulooyinka hoos yimaada dhammaan 50-ka degmo ee ay Puntland ka kooban tahay. Siyaasadda iyo xeerarka. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa daraasad dib u eegisa lagu sameeyey xeerka dowladaha hoose law number 7 si loo waafajiyo hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta ee Puntland ay hiigsanayso. Waxaa la sameeyey habraac ay raacayaan nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka si loo xaqiijiyo odayaasha dhaqanka ee saxda ah iyo kuwa aan saxda ahayn. Waxaa la dhammaystiray dib u eegistii siyaasadda barakacayaasha Puntland, arrimaha daryeelka bulshada barakacayaasha iyo qaxootiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa xal waara laga gaaray murandhuleedkii ka taagnaa deegaanka kaamka Wadajir ee magaalada Gaalkacyo. Kaamkaa waa tagnay, waa 102 guri oo deegaameyn loo sameeyey kaamamkii qaxootiga ahaa oo iyo dadkii soo barakacay xilligii jiilaalka oo deegaanka ahaa ayaa deegaameyn loogu sameeyey. Waxa weeyaan dadkii mulkiyadda rasmigaa lahaa muddaa waxaa ka jiray muran, murankii waa dhammaaday, dadkii mulkiyadda rasmigaa lahaa baana lagu wareejiyey, waana 102 guri iyo 102 qoys. Okay. Waxaa sidoo kale socda dhismaha guryaha barakacayaasha ee Boosaaso, 200 oo qoys loogu dhisayo guryo rasmi ah, mashruucaas oo wejigiisii koowaad dhowaan soo gebagaboobayo. Waxaa la qabtay shirar loogu qareemayo barakacayaasha Puntland si ay u helaan dhul rasmi ah oo ay ku leeyihiin magaalooyinka Puntland si loo gaaro isdhexgal bulsho iyo xal waara. Waxaa soo dhoweyn loo sameeyey qaxooti Yamana oo ah iyo Soomaali isugu jira Oo Soomaalida soo qaxay oo ka soo qaxay colaadda dalka Yaman. Qaxootigaas iyo Soomaalida ah waxaa la dejiyey xarunta qaabilsan qaxootiga ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, halkaas oo ay ka heleen dhammaan adeegii ay u baahnaayeen sida qaabilaad, cunto, jiif, diiwaangelin iyo ambabixin kuwa gudaha, kuwa gudbaya iyo kuwa joogaya biilkood. Labada kalfadhi dhexdooda qaxootiga yimi waxay shaxdan ayay u qaybsamaan. Soomaalida soo laabatay waa 774. Qaxootiga Yamanta oo dalkoodii ka soo barakacay, Yamanta asalkaana waa 128, iyo 7 qof oo waxay yihiin jinsiyada kale, jinsiyada saddexaad. Waxaa si joogto ah loo diiwaangeliyey magangeliya doonka iyo qaxootiga xafiisyada waaxda daryeelka bulshada ee Garoowe iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa safar diiwaangelina lagu tegey Gaalkacyo iyo Qardho, waxaana guud ahaan la diiwaangeliyey muddada labada kalfadhi u dhexaysa dadkan hoos ku qoran. Garoowe 75 qof baa laga diiwaangeliyey, Boosaaso 15, 55 qof, Qardho iyo Gaalkacyo weli waxba lagama diiwaangelin, waa 130. Waxaa bilowday istaraatiijiyadii aqoonsiga qaxootiga iyada oo ay barbar socoto qorshe howleed ay wasaaradda kula soo wareegayso shaqadaas oo ay hay'adda UNICEF gacanta ku haysa. Arrimaha nabadoonnada iyo dib u heshiisiinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa la qabtay shirar weyn oo ku saabsan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, kaas oo lagu qabtay degmada Qardho. Waxaa sidoo kale shirkaas dib u heshiisiinta lagu qabtay degmada Boosaaso, shirkaas oo ay ka soo qaybgaleen ka soo qaybgalaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo degmada Boosaaso iyo gobolka Bari. Waxaa shirweyne dib u heshiisiina lagu qabtay degmada Isku Shuban, shirkaas oo ay ka soo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada sida maamulka iyo degmada iyo gobolka iyo maamulka gobolka Bari. Maaraynta masiibooyinka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwooyin, iyada oo loo kuurgelayo xaaladda maaraynta masiibooyinka, waxaa ka mid ahaa degmooyinka Puntland looga iyada oo loo kuurgelayo xaaladda maaraynta masiibooyinka, waxaa qaar ka mid ah degmooyinka Puntland laga sameeyey xog ururin la xiriirta u nuglaanshaha masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaa kormeer shaqo lagu tegey degmooyin qaar ka mid ah iyada oo loo kuurgelayo xaaladda gurmadka degdega ah ee degmooyinka. Roobabka dayrta ee degmooyinka iyo gobollada Puntland ka da'ay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, iyada oo lagu guda jiro xilli roobaadkii dayrta, waxaa roobab lagu diirsaday ka da'een qaybaha ka mid ah degmooyinka iyo gobollada Puntland, intaas oo weli ay jiraan deegaano aan roob helin, misena waxaa jira cusayb cirka ah. Deeqdii Rabbi waa la sugayaa. Hay'adda Hadmo oo samaysay roobabka dayrta waxa ay hay'adda Hadmo oo sahmin ka samaysay roobabka dayrta waxa ay ku soo koobtay shaxdan hoos ku qoran degmooyinka sida roobabku u gaareen iyo qiyaastooda. Shaxdu waa shaxdaa idiin qoran. Qardho, Rako, Waaciye waxay yidhahdeen 55% roobka si fiican buu u helay, 45na waa ka dhiman tahay. Bayla, Dhuudo, Xumbays 25%, 75na roob ma leh. Isku Shuban 75%, 25 roob ma leh. Boosaaso, Ufayn, Carmo 70%, 30% roob ma leh.
Qandala, Ballidhidin 75%, 25% roob ma leh. Caluula, Baargaal iyo Gumbax 25%, 75% roob ma leh. Buurtinle 30%, 70%. Laascaanood, Boocame 60%, 40%na roob ma leh. Garoowe 20%, 80% roob ma leh. Dangoray 15% bay rooban tahay, 85% roob ma leh. Ayl iyo Godob Jiiraan 36%, 64% bay ku qiyaaseen. Gaalkacanyo, Xarfo 30%, 70%. Jariiban 36%, 64%. Galdogob iyo Bursaalax 70%, 30%. Taleex 60%, 40%. Xudun 70%, 30%. Dhahar iyo Xingalool iyo Buraan 75%, 25%. Baran 85% waa rooban tahay, 15%na roobku waa ka dhiman yahay. Laasqoray 70%, 30%. Buuhoodle, Widhwidh iyo Horufadhi 60%, 40%. Mudanayaal iyo murwooyin, caqabadaha ka jira oo baynu gaaray. Guddigu muddada uu ku jiray kormeerka shaqo waxa uu caddaatay in ay jiraan caqabado kala duwan, kuwaasoo kala ah ka kala mid ka mid yihiin: kow, caqabadaha qaybo ka mid ah maamulada gobollada iyo kan degmooyinka ma laha xafiisyo iyo imkaaniyaad shaqo oo gaaray. Labo, degmooyinka qaybtood oo golayaasha deegaanku ay muddadoodii ay ka dhammaatay. Saddex, degmooyinka cusub oo aan lahayn golayaal deegaan. Afar, degmooyinka cusub iyo kuwii hore oo aan lahayn kala xadayn xuduuda, waxyaalaha la soo arkay. Shan, xeerka golayaasha deegaanka ee xeer law number 7 oo aan waafaqsanayn siyaasadda maamul baahinta Puntland wakhtigan hadda jooga. Lix, qoondada miisaaniyadda guud ugu jirta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyiinta oo maaha mid ku filan. Caqabadahaas xeerka waa hadda faraha lagu hayaa dib u habeyntiisii. Qoondadana wasaaradda waa la baariyey, waa la ballaariyey. Waagii hore arrimaha gudaha keliya ahayd. Marka caqabadahaasi waa caqabado jira. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa guddigu arrimaha tala soo jeedin. Waxaa guddigu arrimaha golaha, guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee horumarinta reer miyigu wuxuu tala ku soo jeedinayaa: kow, in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso xafiisyada maamulka gobollada iyo degmooyinka ee aan lahayn xafiisyada, kuwaas oo ku shaqeeya xarumo kira ah. Hadda tusaale ahaan Boohoodlaan tagnay, waxay ku shaqeeyaan xafiisyadooda dhan guryo kira ah. Marka 20kii sano Puntland waxaa muuqata inaanay gaarin dhismayaal ay dowladdu leedahay. Marka waxaa lagu tala bixinayaa si deg dega in looga dhiso, in la dhiso golayaasha deegaanka ee degmooyinka waqtiyadoodu dhammaadeen, in degmooyinka cusub loo dhiso golayaal deegaan, in la kala xadeeyo degmooyinka cusub iyo degmooyinkii hore, in la iswaafajiyo xeerka law number 7 iyo siyaasadda iyo maamul baahinta, in wasaaradda arrimaha gudaha maadaama la ballaariyey qoondada miisaaniyadda ay ku leeyihiin in dib loo eego si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo. Wabilaahi towfiiq. Xildhibaanada, guddoomiye Jaamac Yaasiin Jaamac waa saxiixay, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Jaabir Samantar waa saxiixay, xildhibaan Mahad Maxamed Warsame oo uu inoo bedelay xildhibaan Faysal Cumar Maxamed waa goobjoog. Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan wuu maqan yahay, Dhahar oo golo deegaan laga dhisaayay buu jiraa. Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin waa goobjoog, waa saxiixay. Xildhibaan Kayse Cawil Cali Boobe waa goobjoog, waa saxiixay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.